Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaad barnaamijkeena ciyaaraha ee wararka ugu dambeeyay suuq kala iibsiga iyo kulankii xalay Real Madrid. Rikoorada laga sii diiwaangeliyay ayaan ka hadli doonaa. Akhbaaraadka kooban suuqan waad ku maqli doontaa. Fadlan haddaad ku cusub channel, subscribe saaro kuma gabaleegsi u noqoto daawada ugu horeeya daawada muuqaaladeen halkaan soo gelina. Mahadsanidin. Xalay Real Madrid ayaa 2-0 Eintracht Frankfurt kaga qaaday koobka Super Cup-ka. Barnaamijyadeena xalay ayaan kaga hadalnay, rikoorada lasoo diiwaangeliyey ayaan ka hadli doonaa. Kooxda Real Madrid ayaa xalay ku guuleysatay markeedii shanaad ee Super Cupka, kaasoo ay kaga qaaday kooxda kubadda cagta ee Eintracht Frankfurt. Laba final ayay kooxdan ka qaadaysaa Eintracht Frankfurt, 1960kii oo ay ka qaaday koobka European Cupka loo yaqaanay oo hadda loo bixiyey Champions League, haddana Super Cupka ayay ka qaaday 2022da. Halka Real Madrid 19 jeer ee final ka soo muuqatay, 17 jeer ka mid ah ayay guuleysatay kooxdan muddo 8 sano ah. Kooxdani ayaa koox ah oo u diyaarsan mid Guuleed. Kooxdani ayaa xalay markeedii 17aad ku guuleysatay ama ku guuleysatay koob final oo hal lug ah kooxda Real Madrid. Ancelotti ayaa noqday macalinka ugu guulaha badan dhankan iyo Super Cupka, asigana wuxuu qaaday markiisii afaraad ee Super Cupka. Laba ka mid ah wuxuu u qaaday kooxda kubadda cagta ee AC Milan 2003dii, 2007dii. Laba midna waxa u qaaday kooxda Real Madrid oo ah 2014kii iyo 2022ka oo xalay ku beegneed. Ancelotti ayaa iskoor cusub sameeyey, kaas oo Guardiola dheeraaday hal jeer oo hore uu guuleystay Guardiola kooxda Barcelona soo jooga 2012kii ayaan ugu dambeysay. Ancelotti ayaa muddo 2 sano wuxuu joogay kooxda Everton, meelaha iska dhexdhacay kubadda cagta ayuu iska joogay, balse sanad kadib wuxuu noqday macalinka qaaradda Yurub ugu fiicnaa ee ku guuleystay UEFA Champions League. Xalina wuxuu ku darsaday UEFA Super Cup-ka. Kubadda cagta ayaa sidaas ee macalin weyn koox yar ayuu iska joogay, durbana Real Madrid ayaa soo dalbatay, wuuna iskaga soo cararay. Real Madridna sanadkii oo la joogo wax weyn ayuu u sameeyey, wacdaro ayuu u dhigay. UEFA Champions League ayuu ka oo qaaday kooxda kubadda cagta Real Madrid, asigoo iskugu daray Paris, Chelsea, Liverpool iyo kooxda Manchester City. Awoodda Ancelotti ee Real Madrid ayaba ku habboon tahay ayaa laleeyahay. Benzema oo gaaray goolkiisii 324aad, kaas oo ka kormaray xidigii ugu gool dhalinta badnaa ee kaalinta labaad kaga jiray, Raul Blanco. Raul ayaa 323 oo isla joogeen Benzema, balse xalay ayuu Benzema 324 gool oo gaaray, kaasoo hal gool dheeraaday, inkastoo uusan gaari karin Ronaldo, ninka ugu gool dhalinta badan Real Madrid oo yahay 450 gool oo dhaliyay. Vinicius iyo Benzema markii aan fiirino sanadkii hore ilaa iyo sanadkan, waxay iska caabiyeen 16 gool. Micnaha Vinicius ayaa ka caabiyey goolal gaaraya 16 gool, Benzema ayuu siiyey keliya. Waxaa la mid ah Asensio iyo Rodrygo Goes, balse Vinicius iyo Benzema, Vinicius wuxuu aad u jecel yahay Benzema markuu goolal oo ka caabinayo. 16 gool ayuuna ka caabiyey Vinicius. Xali goolka ugu dambeeyey ayaa 16 ahaa. Benzema oo loo aqoonsaday xidig ugu fiicnaa qaaradda Yurub xil ciyaareedkii hore iyo midkan hadda lagu jiraba oo bilaab ah, Benzema ayaa abaalmarintiisa xalay lagu guddoonsiiyey garoonkaasi ee ku yaalo dalka Iceland, halka da'yarkana la siiyey xidigii dhaliya fiinaalaha goolka ee Vinicius Jr, asigana waxaa la siiyey da'yarka ugu fiican qaaradda Yurub. Real Madrid waxay noqotay boqorada ugu awooda badan ee Yurub, kaas oo 98 koob oo xali tirada ee gaartay waayaheedii ee jirta kooxda kubadda cagta Real Madrid. 98 koob, laba koob ayaa 100ka ugu dhiman. Waa kooxda abid ugu fiicneed dunida ayay noqon doontaa haddii xil ciyaareedkan laba koob ay ku darsato, 100 koob ayay gaari doontaa. Dunidana lagama soo helaya koox sidaas ah. Boqorada Yurub xalin way ku guuleysatay. Waxyaabaha rikoorka laga soo diiwaangeliyay ayaa intaas ahayd. Markii aan fiirino, waxaa ka hadlay ciyaartaasi madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid, Florentino Perez, ayaa yidhi: "Koox fiican ayaa haystaa, mana ku fikiraa inaan saxiix kale kusoo daro. Kooxda aad bay u shaqaynaysaa, waanu ku faraxsanay koobkii xal aan ku guuleysanay," ayuu leeyahay madaxweynaha Florentino Perez oo dhool cadeynaya oo ciyaarta xalay daawanayay. Haddii aan fiirin wararka kooban suuq kala iibsiga, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa xiiseynaysa xidig kale lagu magacaabo Pepe Hore iyagoo Nicolas Pepe u haysteen oo flop ku noqday, kaas ay kaga soo qaateen Lille 72 milyan oo pound, balse xidigani ayaa la mid ah xidig aad u fiican, micnaha magaca Pepe ayay iska leeyihiin moogi. Waa xidig u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Porto, kaas oo lagu qiimeeyay 60 milyan oo pound. Laakiin Arsenal ayaa 23 jirkan u dhashay ee dalkaas Brazil oo weerarka ugu ciyaar ayay dooneysaa, sida xanta suuqa ee leedahay. Maantana ayay soo baxday xantani. Arsenal waa arki doonaa 60 milyan inay hal ciyaaryahan xil ciyaareedkan kasoo bixiyaan. War waxaan u deyn doonaa waqtiga. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa lagu soo baaqayaa inay la wareegi karto xidiga daafaca ugu ciyaara kooxda Celtic ee Josip Juranovic xidiga la dhaho. Xidigani ayaa haddana la xiriirinaya kooxda Chelsea, ayadoo daafacyada dhan ee suuqa baadigoobays xil ciyaareedkan inta uga badnaa ay ka falgaroobeen, balse Wesley Fofana ayaa lacagtii 85 milyan oo pound ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay gaarsiisay ilaa ay hadda Leicester City wax jawaab ah kama hayso, balse xidigan ayay u weecan kartaa oo daafac kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Celtic, sida ay soo qorayso The Mirror. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa raadinaysa xidiga lagu magacaabo Yeremy Pino oo uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Villarreal. Xidigani ayaa wadahadal suuq kala iibsiga kula jira kooxo badan ee EPL ka tirsan, balse Arsenal ayaa hogaanka u haysa kooxahaas ee raadinaysa xidigani. Xidigani waxaa lagu qiimeeyaa 34 milyan oo euro. Arsenal ayaana baadigoob ugu jirta xidigan si ay usoo qaadan lahayd een ugu soo dar lahayd safkeeda kooxda. Crystal Palace ayaa mar kale badbaadin doonto xidiga lagu magacaabo Conor Gallagher, kaas oo xil ciyaareedkii hore Selhurst ku qaatay bandhig fiican, balse Chelsea uma muuqdo inuu xidigani ka heli doono boos joogto ah ama xitaa fursad uusan u heli karin ciyaarta xilli ciyaartii Sabtida ama ciyaartii Sabtida ee la ciyaarayeen kooxda Everton oo daqiiqado kooban keliya ka ciyaaray, balse xidigan wuxuu doonayaa inuu koox boos joogto ah oo u aado si koobka adduunka xulkiisa oo u raaco. Crystal Palace ayaa mar kale soo dalbatay si xidigani oo u badbaadisay mustaqbalkiisa, asigana wuu jeclaan lahaa inuu ka tago kooxda Chelsea. Gerard Piqué ayaa laga yaabaa inuu 50 milyan oo euro ku bixiyo mushaaraadka oo dib loo dhigay kooxda kubadda cagta ee Barcelona si loo caawiyo. Barcelona ayaa lagu soo waramayaa inay xaalad xun ay ka taagan tahay xidigihii ee kaga soo wareegtay suuqa kala iibsiga ama qaabka xurta ay kula soo wareegtay Andreas Christensen, Frank Yannick Kessié ayaa lagu wadaa haddii intii Sabtiga ay diiwaangeli waayeen kooxda inay iskaga tagaan. Piqué ayaa lacag ugu deeqaya mushaaraadka ku bixin doona kooxdiisa si kooxdiisa loo caawiyo, ayuu leeyahay xidigan legendka ah reer Spain ee Gerard Piqué. Labada xidig ugu fiicnaa qadka dhexe ee England soo maray, Steven Gerrard iyo macalimu Frank Lampard, ayaa waxaa la leeyahay markay ahaayeen ciyaartooy waa aad bay u fiicnaa jireen, balse markay macalin noqdeen ilaa ay hadda bandhigooda weli meesha sare ma uusan gaarin. Inkastoo oo xil ciyaareed ka hor ee Steven Gerrard la soo qaaday kooxda kubadda cagta ee Rangers Cup, balse Frank Lampard ayaana kooxda Chelsea asigana usoo maray, waxna uu ka qaban waayey. Inkastoo kooxda kubadda cagta ee Chelsea Super Cup ka khasaariyay xil ciyaareedkii kasii horeeyay tan, marka Frank Lampard iyo Gerrard ayaa waxaa la leeyahay xidigahani markay ciyaartooy ahay ayaa aad u fiicnaa, laakiin tababarnimadood ilaa ay hadda meesha sareysa ma aysan gaaran, ma u muuqdaan labadan macalin. Chelsea ayaa weli lala xiriirinaya xidiga Casiro Casidas oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Inter, ayadoo 12 milyan oo geysay, balse Inter ilaa hadda jawaab lagama hayo, inkastoo dabagal ay ku hayso kooxda kubadda cagta ee Nice si ay xidigana iyadana u geyso dalkaasi Faransiiska. Kooxda Inter ayaa weli xidigani wax oo Inter ayaa wax jawaab ah kasoo bixin, balse waxaa lagu baaqayaa kooxda kubadda cagta Chelsea inay dardargelinaysay xidigani da'da yarka ah reer Italy inay kasoo qaadato kooxda Inter. Inter ayaa jawaab laga sugi doonaa maalmaha ugu dambeeya, sida shaaca laga qaaday. Taageerayaasha Barcelona ayaa erayo xunxun dhahaya xidiga Frenkie de Jong asigoo gaari saaran ayay waxay leeyihiin xilli uu u socday tababarkii kooxda Barcelona ayay muuqaal taageerayaasha ayaa muuqaalo taageerayaasha laga duubo ayay waxay ku dhahayeen: "Ninkaani ka jara mushaarkiisa, ka jara, ka jara ninkaa mushaarkiisa," ayay dhahayeen. Frenkie de Jong ayaa diidan kooxda kubadda cagta Barcelona inuu ugu tanaasulo mushaaraadkiisa, balse lacaga deen uu ku leeyahay ilaa ay hadda ma aysan siinin. Xidigaanina kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa lala xiriirinaya, balse ilaa ay hadda Waa la fahmi la'aya xidigani. Kooxdan wuu doonaya inuu sii joogo. Barcelona ma doonaysa inay sii haysato lacagaha suuqa loo soo dhigay ama lacagaha lagu baadigoobaya Chelsea usoo bandhigtay Manchester inay ka qaadato ayay doonaysaa si qasnadeeda iskugu dheeltirto. Xidigan wuxuu doonayaa inuu sii joogo kooxda Barcelona. Marka taageerayaasha ayaa ku kaceen, waxay taagan ka jara mushaarkiisa xidigani oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona u ciyaara, asigoo usii socda xerada tababarka oo muuqaalkan laga soo duubay. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen. Fadlan haddaad ku cusubtahay channel, subscribe saaro, kuma gamaleeg si aa u noqoto daawada ugu horey daawa muuqaalada halkaan soo gelino. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.